Qaybtan hadda aan joogno waa barandada guriga waaye. Barandada waxay leedahay laba qaybood. Qaybtan waa qaybta gudaha, waa sidan ay u dhisan tahay iyada, daaqadaasna way leedahay. Haddana waxaan aadaynaa qaybteeda banaanka oo hadda ilaa albaabka laga baxayay wixii dhan. Qaybteeda banaankana waa kana iyadana sidoo kaleeto. Markii kor laga fiiriyana sidan ay u dhisan tahay. Daaqadaasna way leedahay iyadana qaybta banaanka, daaqad weyn oo weliba qabow ah. Guud ahaan kor marka la fiiriyana guriga saan u samaysan yahay oo qaybta jibsiga saan u samaysan yahay. Kan albaabka laga baxayo waaye, albaabka weynaa. Qolkan waa qol isagana kan asagana wuxuu leeyahay daaqadaas. Guud ahaan qolalku marka kor laga fiiriyo saqafka waa isku wada mid, saanay u wada dhisan yihiin marka laga reebo barandada iyo jikada iyo qolka fadhiga, inta kale isku mid ay ka yihiin. Mutuneelkana guud ahaan guriga waa isku wada mid. Sidoo kale qaybtan waxay leedahay musqul. Musqushana waa kana iyadana. Tan waa musqusha banaanka. Hadda waxaa idin soo tusay laba musqulood oo gudaha ku yaalo. Tan musqusha saddexaad waaye. Iyadana sidoo kale waa kana. Qaybtan qaybta weji dhaqa, qaybtaasna waa qaybtii yareed oo armaajada iyo alaabta la saaranayay. Guud ahaan korna waa kaasa. Qaybtan waxaa u dhexeysa dhismaha yariiska, muraayadana u dhexeyso labada qaybood. Barandada ku soo celiyey marka derbigaana u dhexeeya oo sidan u dhisan. Waa kaasa muraayadaas aluminium, daaqadaha kulli dhammaan